Hay-adda Gaashaan Charity Organisation oo ka shaqaysa deegaanada gobolka Togdheer oo waday bishii Ramadaan macaawimo kala duwan ee u qaybinaysay dadka danyarta ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa saaka u qaybisay in ka badan 180 qoys oo danyar oo ku dhaqan gobolka Togdheer raashinkiisa sakatulfitriga ahaa. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Cabdibaasis Sheekh Cabdinuur Xaaji Siciid iyo Sheekh Cali Mawlid oo ah maamulka Gaashaan Charity Organisation.
Saaka oo ay bishu tahay 29-kii bishii Ramadaan 1441-kii Hijriga, waxaa hay-adda Gaashaan Charity Organisation u suuro gashay inay qaybiso sakaatulfidridii loo soo wakiishay. Hay-addan oo ah hay-ad samafala oo u taagan taageeridda dadka baahan ee jilicsan iyo ka qayb qaadashada arrimaha bulshada sida caafimaadka iyo waxbarashada iyo wacyigelinta bulshada arrimaha waxa weeye u baahan marka in laga wacyigeliyo nooc kasta ha noqoto. Waxaan marka koowaad dadkii la soo baxay sakaatulfidridan ee ku soo hagaajiyey hay-adda Gaashaan Charity Organisation aan Ilaahay subxana wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay u aqbalo sakadooda, camal maqbuul Alla uga dhigo, kii ay naarta kaga xoroobayeen Ilaahay subxana wa tacaala uga yeelo, dadka jilicsan ee ay soo xuseenna Ilaahay subxaana wa tacaala uu iyagana u barakeeyo. Sakadana waxay dhan tahay 1850 qof ayaa la soo baxay oo qofkiiba waxa weeye uu bixinayey 2 kiilo iyo badh waxa weeye bariis ah. Dadkiina waa soo gaadhsiinay saaka oo jimco ah. Tirada dadka qoysaska la siinaya waa 180 qof baa saaka lagu qaybinaya halkan oo qaadanaya waxa weeye fidridii qaadanaya. Waxaan mujtamaca gobolka Togdheer iyo guud ahaan reer Somaliland ba aan ugu baaqaynaa hay-addan oo runtii ah hay-ad dee muddooyinkii u dambeysayba gobolka Togdheer ka howlgelaysay in la berber istaago.
Dadka masaakiinta ee u baahan ee maanta jooga, maaragta maxay tahay, Burcana ay uga maaragta maxay tahay loo siin lahaa. Hawshaasay maaragta maxay tahay hay-adda Gaashaan ay qabatay. Aad iyo aad baanu ugu mahadinaynaa. Maaragta maxay tahay aanu leenahay Ilaahay idinka abaalmariyo dadkii hawshaa iyo khayrka maaragta maxay tahay soo gutay.
Geesta kale waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Yaasiin oo ka mid ah odayada gobolka Togdheer iyo Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimada gobolka Togdheer, waxaanay bogaadiyeen shaqada wanaagsan hayso hay-adda Gaashaan Charity Organisation.
Hay-adda Gaashaan Charity ee maantana qaybinaysa sakaatulfidrigii wax weyn bay qabteen oo runtii laba dhinacba faa'iide ka ah. Aad iyo aad baanu annaguna uga mahad celinaynaa, waana soo dhoweynaynaa, waana la shaqaynaynaa Gaashaan Charity.
Run ahaantii waxaan u mahadnaqayaa organisationkan ama jamciyaddan Gaashaan la magac baxday oo runtii bishii Ramadaan oo aynu joogno gebagabadeedii ay tahay markii afraad ee dadka walaalahood ay ka farxiyeen, ayna u noqdeen saa'id, ay u noqdeen dadka baahan iyo dadkii waxayey. Inaad hesho wixii kugu waajibay ama khayrkii aad bixinaysay cid waxa weeye kafaalo qaadato gaadhsiisa ciddii u baahnayd, labadaa in laysla doontaa camal sahlan ma aha. Runtii arrinkaa aad iyo aad baan ugu bogaadinaya anoo ku hadlaya magaca culimmada gobolka. Cid kastoo codkaygu gaadhayana waxaan u soo jeedinayaa in laysgarab taago dadka gacanta ku haya, dad la yaqaano lagu kalsoon yahay weeye.
Qaar ka mida dadkii danyarta ee loo qaybiyey raashinkani ayaa hay-adda Gaashaan Charity Organisation uga mahadnaqay raashinkani.
Mahad waxaanu u celinaynaa Ilaahay iyo hay'adda noo keentay alaabada raashinkan ee haddii aad nagu soo caawisay. Ilaahay ha caawiyaanu leenahay, mahadna waa u celinaynaa iyo barako. Dadkii muslimiinta ee soo bixiyeyna Allah barakeeyo, waxay jecel yahaan siiyo, jannadu ka mid tahay.
Raashinka ayna soo gaadhsiisay waanu ku mahadsannahay, iyagana waanu mahad celin. Dadkii la soo baxay iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay abaalkooda, Ilaahay abaal ha ka abaalmariyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.